Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waa duhurnimo Arbaca, bisha 11aad ee Nofembar waa 23, sanadku waa 2022. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka xulashada Daljirna waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug oo ku dhawaaqay dagaal hor leh oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
Afarta degmo oo gacanta cadowga ku jirta oo ay muddo dhibaataynayeen, inta kale ee xortaa ee reer Galmudug inay isugu tagaan, laga xoreeyo Soomaali, inta kale ay dhibayaanna aan gacan ka geysano.
Saraakiil Etoobiyaana oo xalliyey khilaaf ka taagnaa guddoomiyaha gobolka Gedo iyo taliyaha gobolkaasi ee Nisa.
Shacab weynihii Jubbalandta xorta ahaa meel walbood joogteen, wixii idin soo gaaray oo khilaafka ahaa oo aad maqasheen oo dhegihiinna ku soo dhacay, runtii waxaan ognahay inaad aad uga xuntihiin arrinta iyada ahayd ood aad uga xumaateen inaan hagaajinnay.
Kulan lagu taageerayay madaxda qaranka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maamulka Hirshabeelle oo shacabka galbeed ee gobolka Hiiraan ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan Al-Shabaab. Soomaalida Ugandha oo loo bilaabay tababar ku saabsan cudurka Ebola. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mid a qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka xulashada Daljir oo aad kala socotaan FM-yada Daljir ee ku baahsa Dhuludug, Galmudug, qeybo ka mid a Somaliland, dowladeegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadahan baa wadaaganahay ee Somaali America Radio, KLY Radio Danjir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Doolow, Radio Xarafo, baraha bulshada ley, Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, Stream Leefka Araydil oo dhan ayaad nagala socotaane. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal maantay waxa uu idinkaga imaanayaa istuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ee idinla socodsiinaya, balse dhegaystayaal intaasoo dhan waxaa ka soo horreeya warkii xulashada oo aan idiin dulmaro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka tacsiyeeyey geerida naxdinta lahayd ee ku timid Allaha u naxariistay nabadoon Mukhtaar Axmed Maxamed oo gacan ka xaqdaran ay ku dishay deegaanka Cadow Uul ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa tilmaamay in Allaha u naxariistay marxuumka uu kaalin mugle ka soo qaatay dowlad dhiska Hirshabeelle, wax badanna ka soo shaqeeyay nabad kuwada noolaanshiyaha bulshada iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Allaha u naxariistay nabadoon Mukhtaar ayaa geeriyooday xilli uu ku howlanaa nabadeynta beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mudane Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, ayaa marxuumka Alla uga baryay inuu hoygiisa ka yeelo jannadii Fardowsa. Maxamed Cabdulqaadir Sheekh Ibraahim oo ka tirsanaa booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, ayay maxkamadda ciidamadu ay ku xukuntay dil toogasha. Maxkamadda ciidamadu ayaa sheegtay in Maxamed Cabdulqaadir oo 25-kii bishii Abril ee sanadkan uu mindi toorey uu ku dilay Allaha u naxariistay Cabdifitaax Cabdulaahi Cali kadib markii uu muran dhex maray. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay tagaan guddoomiyaasha baarlamanka dowlad goboleedyada ka jira dalka, kadib casuumaad ay ka heleen guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Xaaji Maxamed Luqmaan. Kulan gaara ayaa la filayaa in magaalada Beledweyne ay ku yeeshaan maalinta beri ay Khamiista guddoomiyaasha baarlamanka dowlad goboleedyada, kaas oo ay kaga hadli doonaan sidii loo xoojin lahaa wadashaqaynta baarlamanka shanta dowlad goboleed. Sidoo kale shirkan ayaa waxa ay uga hadli doonaan sidii loo dardargelin lahaa howlaha ay bulshada u hayaan baarlamanka dowlad goboleedyada iyo sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanada ee la dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Waa kulankii ugu horreeyey gaar ahaan ay yeelanayaan guddoomiyaasha baarlamanka dowlad goboleedyada ka jira dalka, waxaana kulamadan ay noqon doonaan kuwo si joogta ay u qabsan doonaan. Ugu yaraan 10 qof ayaa lagu dilay maanta oo Arbacaha toogasho ka dhacday subermarket ku yaala gobolka Virginia ee koonfurta Maraykanka, sida ay sheegeen booliska Maraykanka. Boolisku waxay sheegeen toogashada ay ka dhalatay dhimasho, taasoo ka dhacday dukaan lagu iibiyo alaabaha tafaariikhda ah. Warbaahinta gudaha Maraykanku waxay sheegtay in ugu yaraan 10 qof ay ku dhinteen intii ay socotay israsaaseynta. Boolisku weli ma caddaynin waxa uu ahaa qofka falkan geystay, balse waxay xuseen in uu falkan u geystay si shakhsi ah, sida ay daabaceen qaar ka mida warbaahinta Maraykanka. Wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Sulaymaan Zaylu ayaa sheegay in 100 qof ay ku dhaawacmeen dhulgariir ka dhacay subaxnimadii hore ee maantay waqooyi galbeed ee dalkaasi Turkiga. Wasiirku waxa uu hadalkan ka jeediyey telefishinka isagoo sheegay in ciidamada ammaanka iyo shaqaalaha gargaarka ay soo gabagabeeyeen kormeer ay ku sameeyeen tuulooyinka ku xeeran halka uu dhulgariirkaasi ka dhacay. Waxa uu tilmaamay in deegaanada qaar ay korontadu ka go'day, balse iminka ay ku howlan yihiin sidii dib loogu soo celin lahaa.
Dadka degan magaalooyinka Istanbul, Ankara iyo sidoo kale magaalooyin kale ee Turkiga ayaa dareemay dhulgariirkan, kaasoo la sheegay inuu ka dhacay qiyaastii 7 kilomitir dhulka hoostiisa, sida laga soo xogtay waaxda gurmadka iyo maaraynta masiibooyinka ee waddanka Turkiga. Ugu dambeyntiina, maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa ogolaatay in dukumentiyo canshuur celin ah madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump lagu wareejiyo guddi ka tirsan aqalka wakiilada. Guddi hoosaad ka tirsan aqalka wakiilada ayaa tan iyo sanadkii 2019-kii waxay baadigoob ugu jireen sidii ay u heli lahaayeen dukumentiyada lacagta canshuuraha ee uu bixiyey Donald Trump muddo 6 sano ah oo ay ku jirto 4-tii sano ee uu madaxweynaha ahaa. Trump ayaa dhammaadkii bishii Oktoobar weydiistay maxkamadda sare inay diido amarkan ka soo baxay maxkamadda ku taalla New York oo fasaxday baaritaanka canshuur celinta Trump. Go'aankan maxkamadda sare ee shalay ayaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ku noqonaya guuldarro saddexaad ee ka soo wajahda maxkamadda sare ee sanadkan oo keliya. Weli wax falcelina kama soo bixin madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Warkii oo qayb ka ahaa barnaamijka xulashada Daljirna, dhegaystayaal, waa naga intaas. Aan dib ugu noqonno qaybihii kale ee barnaamijka.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Mar kale dhegaystayaal, kusoo dhawaada qaybihii kale ee barnaamijka xulashada. Aan ku bilaabay ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in weli Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan 4 ka mid a degmooyinka Galmudug, islamarkaana dadka ku nool dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan. Madaxweynaha oo soo xiray munaasabad caleemasaarka golaha deegaanka degmada Dhuusamareeb ayaa sheegay in dadka reer Galmudug oo kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kale looga baahan yahay inay ka qayb qaataan xoreynta deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Shabaab. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in dadka ku nool deegaanada Galmudug ay horay dagaallo adag ula galeen kooxda Shabaab, loona baahan yahay in mar kale loo midoobo sidii looga xoreyn lahaa deegaanada iyo degmooyinka ay gacanta ku hayaan kooxda Shabaab.
Afarta degmo oo gacanta cadowga ku jirta oo ay muddo dhibaataynayeen oo wax walba ka reebeen oo xorriyad u diideen oo xoolahoodii ay boobeen oo ay maalin walba ku qaataan xoolahooda magacyo been ah, waa dhab waxay sugaysaa inta kale ee xortaa ee reer Galmudug inay isugu tagaan laga xoreeyo Soomaali inta kale ay dhibayaanna aan gacan ka geysano, annagoo kaashanayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dhammaan, annagoo iskaashanayna. Meel hal isteed mas-uuliyad u taalla keligeed maaha, waa mas-uuliyad wadareed ay ugu sarreyso dowladda federaalka Soomaaliya oo ay isteediyada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku xigaan. Annagoo gacmahaas haysanna inaan cadowgaas khawaarijta argagixisada iska xoreyno, deegaanada Galmudugna si gaar ah aan ka xoreyno, annagoo kaashanayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliya intaba. Waxaan rabnaa inaan deg deg u gaarsiino xorriyadoodii iyo sharafkoodii iyo noloshoodii usoo celino. Reer Galmudug waa la dirireen khawaarijta, dagaalkii ugu weynaa ugu adkaa ee ay runtii la kulmeenna reer Galmudug ay kala kulmeen.
Kadib wadahadallo ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu heshiisiiyey guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed iyo taliyaha nabad sugidda gobolkaasi Bakaal Kooke. Khilaafkan oo salka ku hayay lacagta canshuurta ah ee laga qaado degmada Doolow iyo deegaanada kale, waxaa labada mas-uul soo fargeliyey khilaafkooda saraakiil ka tirsan Etoobiya ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed ayaa sheegay in la dhammeeyey khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo taliyaha nabadsugidda gobolka Bakaal Kooke, islamarkaana shaqada maamulka ay si caadi ah u socoto.
Shacab weynihii Jubbaland xorta ahaa meel walbood joogteen, wixii idin soo gaaray oo khilaafka ahaa oo aad maqasheen oo dhegihiinna ku soo dhacay, runtii waxaan ognahay inaad aad uga xuntihiin meel walbood joogtaan, inaad aad uga xuntihiin. Waxaan rabnaa galabta marka inaan idiin sheegno arrinta iyada ahayd ood aad uga xumaateen inaan hagaajinnay. Ragganagii mas-uuliyiinta waa kuwaan, waa laiswada garab fadhiyaa. Arrinka asagaha waan hagaajinnay, waana isku dabaridnay. Wax weynna ma ahayn, waxaa weeye khilaafyada jiray maamulkii iyo amnigii iyo wixii oo dhan baa isdhex galay. Wixii oo dhan waan habaynay, annagaa u fadhiisannay, annagaa islafa gurnay, waana hagaajinnay wixii oo dhan insha Allahu tacaala. Maamulna dee in shaqadiisa uu qabsado, amnigana shaqadooda ay qabtaan, lana wada shaqeeyo, shaqadii howlihiina loo istaago. Intaas ayadaahan ku gebagabaynay. Wixii siyaasad ah haddii dadka hadda maanta Jubbaland xortaa meel walbood joogtaan, waxaa aad loo dhegadhegeynayaa siyaasad. Siyaasadannadana waa Jubbaland xorta ah iyo inaan helno Jubbaland loo dhan yahay.
Kulan lagu taageerayay madaxda qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana kulankan soo qabanqaabiyey Golaha Sare ee Culimmada Soomaaliyeed. Golaha Sare ee Culimmada ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxay uga mahadceliyeen sida ay uga shaqeeyaan isku xirka culimmada Soomaaliyeed. Sheekh Aweys Cabdi Cali oo ah xogayaha Golaha Sare ee Culimmada Soomaaliyeed, qaar ka mid a culimmada ka qayb gashay kulanka iyo Dhaktar Sheekh Liibaan Cambuure oo ah kusimaha guddoomiyaha Golaha Sare ee Culimmada Soomaaliyeed ayaa sidan ka sheegay kulanka.
Mahadcelin loo mahad celinayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, loogana mahad celinayo kaalintii weyneed ay ka qaateen xafladdii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani iyo mawluudka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Mahadnaqaasoo ku tacalluqa ay tahay inaysan jirin mas-uul nagala soo qeyb gala ziyaarooyinka aan dhigayno Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani iyo hambalyo madaxweyne u hambaliyeeyey mawluudka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu u mahad celshay maalintii 12-ka xuska nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ku hambaliyeed shacabka Soomaaliyeed iyo islaamka ayuu u mahad celiyey maaragtay hambalyada mawluudka xuska maaragtay ixtifaalka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana wuxuu nagala soo qeyb galay ziyaaradii weyneed oo Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani aanu ku xusayna ayuu nagala soo qeyb galay. Waxa waaye marka waa mudnaan gaara ay leeyihiin waaye aysan lahaayeen labadooduba aysan ay leeyihiin, aysan lahayn mas-uuliyiintii ka horreyday aysan lahayn. Waa intaas waa waxaan ugu mahad celinayno iyo hadalladii qiimaha badneed oo uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maaragtay soo jeediyey.
Haddee khudbadiisana waan dhegaysanay, waxaan leenahay adigana waad mahadsan tahay, waa kuwa hambalyaynaynaa. Ficilkaad haddana tusteen unbaan rabnaa inaad noogu ayidaan insha Allahu. Waxaan ku duceyhaynaa maaragtay idinku garab istaagaynaa dowladdan inay noqoto maarata dowladdii dalka Soomaaliya kusoo celiso amni iyo ammaano iyo dowladnimo. Maxaa yeelay dowladdii hore ka bacdi ma aanana helin dowlad. Magac dowlad waana soo maray, laakiin dowlad wax noo qabato weli nama soo marin. Hadda waxaa noo muuqata yididiilo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan leenahay Ilaahay garabkiina ha galo. Waxaan leenahay insha Allahu Ahlu Sunna Waljamaaca duruqu suufiya waa idin garab taagan tahay.
Waa madaxweynihii ugu horeeyey inuu soo istaago maxfal ka tahniyadeeya mise ka hambaliyeeya bisha Mawlid 12-keeda, kuna hambaliyeeya dhalashadii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay jazaheeda ha ku siiyo, waana waddo aan ka filaynay. Xukuumadda ayadana sidaa lamid ayaan ugu hambalyeynaynaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu nagala soo qayb galay xafladdii ballaaneed oo aan ku ziyaaranaynay Asayid Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Hadalladii macaanaa oo ma garanaysaa diinta ay ku dhahnayd oo ma garanaysaa aad iyo aad quluubteena u farax geliyey, kuwaasoo ahaa in ma garanaysaa halkii noolooga tegay noolagu soo laabtay. Waxaa xaqiiqa oo aan ka dhabaynaynaa insha Allahu tacaala sidii aad tiri ra-iisul wasaare, waxaan insha Allahu tacaala idinka rabnaa in aad nagu hogaamisaan calamadiina. Insha Allahu tacaala calamadeena ayaan idinku hogaamin doonaa annagoo matalayna Ahlu Sunnati Waljamaaca.
Maamulka Hirshabeelle ayaa shacabka galbeed ee gobolka Hiiraan waxay ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah Soomaaliya, kaas oo dhowaan laga bilaabi doono galbeedka gobolkaasi Hiiraan oo weli ay ku sugan yihiin kooxda Shabaab. Gudoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan, saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shir ay yeesheen waxay shacabka ugu baaqeen in ay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qeybaha ay uga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Shirkan markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan.
Waxaad ogtihiin in ay gobolka Hiiraan ka socdaan dagaalo looga soo horjeedo nimanka cadowga ah. Waxaad ogtihiin dagaalada inay ka socdeen in badan ee dhanka bareeye ee gobolka Hiiraan. Shirkeena wuxuu ku qotomay maanta in uu ka bilowdo qaybtiisa kale ee galbeed gobolka Hiiraan, galbeedka gobolka Hiiraan uu ka bilowdo howlgallada ay ka wada bilowdaan oo sidaa lagu wajaha cadowga adwanis ama hal mar la wada wajaha. Saas ayaa shirkeena maanta uu ku saabsanaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo madaxdii federaalkana waa is aragnay, waana ka wada hadalnay arrintaas. Waqti dhowna waxaad maqli doontaan howlgalladii oo ka bilowdo dhanka galbeed insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u sheegaynaa reeraha gebi ahaantoodba dhanka galbeed dega inay u diyaar garoobaan dagaalkaas oo insha Allah Ilaahay nagu guuleysiin doono waqtiga ugu soo dhow. Abaabulada way socdaan, waxaana rajaynaynaa insha Allah in aan sida ugu dhaqsiyaha badan aada u maqashaan howlgalladii oo ka bilowda dhanka galbeedka ah.
Kulan ay yeesheen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada London ee cariga Ingiriiska ayaa lagu soo dhoweeyey go-aankii muddo kordhinta ee golaha guurtida ay u sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadan ayaa sidoo kale lagu soo dhoweynayay wasiir Yurub oo ka mid ah wasiirada Somaliland. Qaar ka mid a taageerayaasha soo qabanqaabiyey munaasabadan ayaa sidan ka sheegay goobta.
Marka horeyse aad iyo aad baa u mahadsantihiin mudaniyo marwooyinba, dadweynihiina sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladda, madaxda qaranka, xildhibaanada, wasiirada, Mayor of Brent iyo dhammaan madaxda kale fadhida shirkaba aad iyo aad baan u salaamayaa.
Waxaan si deg dega u guud marayaa ujeeddada aynu caawa isugu nimi. Waa saddex ujeeddo. Marka hore waxaynu soo dhowaynaynaa wafdiga qiimaha leh ee wasiir Yurub iyo xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho ee dalkii inooga yimi ayaynu si mug iyo miisaan le u soo dhowaynaynaa oo aynu gacmo furan iyo walaaltinimo ku soo dhoweynayno oo muddo baynala joogay. Marka labaad waxaynu taageeraynaa haddaynu Kulmiya UK nahay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo aynu leenahay waxay ku jirtaa muddadeedii sharciga ahayd ee golaha guurtida ee uu Cabdilqaadir Indho Indho inagala fadhiyo la kordhiyey iyo teedii sharciga ahayd ee ay dadku doorteen. Ciddii wax kale sheegtaa waa cid qarannimada Somaliland taabatay.
Warna dhafoorkuu ku yaallaa, shirkanuu ka muuqdaa taageerada aynu hayno qarannimada iyo xisbiga Kulmiyaba.
Kolle saaxiibtay, anugu hadal badan uma kicine. Muhiimaddu waxa weeyaan uun inaan idiin mahadnaqo dhammaanba marti sharaftii ka soo qayb gashay, rag iyo dumarba. Marka hore aad iyo aad baad mahadsan tihiin sida sharafta iyo qiimaha leh ee aad wakhtigeena noo siiseen eed nagala soo qayb gasheen mar labaad.
Labada dhukuran ee labaduba saaqiday ee aan meel ay u socdaan garanayn ee maantana yidhi madaxweyneba ma aqoonsani. Dee adigiibaa saaqidaye, maxaad aqoonsanaan? Muuse waa ka dhisay, Muuse waa ka ciidanka dhisay, Muuse waa ka xuduudda tegey, madaxweynaha waa ka xuduudda tegey, waa ka ku dhisay, waa ka nabadda ku siiyey, waa ka dooxi Cabaadweyne ummadda qaadanayay maanta biriishka ka dhisan tahay. Xisbiga Kulmiye la mid maaha xisbiyada iman doona iyo xisbi jira toona.
Waxa kaloonka odhanayaa oon Somalilan faraya, war wax haddaad dooranaysaan wax hagaagsan doorta. Nin aan tuulo jooga oon weligii yaallihii Hargeysa New York u ah, weligii yaallihii mu arag. Markaa ninkaasi madaxda caayaya ee qaranka caayaya ee faraskii madaxweynaha ka hadlay, waar faras baad ka hadashee, MiG 17 buu wadi jiray.
Anagoo anigoo ku hadlaya garabka haweenka ee guddida fulinta ee Kulmiye, kelmad yarun baan odhanayaa. Waxaan idin leeyahay, waxaan soo dhaweyneynaa marwadayada sharafta leh Yurub iyo xildhibaanka. Waxaanu leenahay ku soo dhawaada London.
Dhammaan waxaan salaamayaa ahlu sharafka caawa halkan yimi ee u yimi inay soo dhoweeyaan xildhibaan Cabdiqaadir iyo wasiiraddeena qaaliga ah Yurub Abiib. Aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen xafladdana caawa.
Kulmiye wuxuu mucaarad ahaa 10 sano ku dhowaad, wuu u samray, dadku u kasbaday. Maanta inaa idinkuna waxaa laydinka baahan yahay inaad tidhaahdaan dadka inaad kasbataan, laakiin inaad tidhaahdaan madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa inaad tidhahdaan ma jirto, waxa weeye dembi qaran weeye. Madaxweynaha waan u hambalyaynayaa, madaxweynaha waan u hambalyaynayaa iyo golihiisa wasiirada iyo golaha guurtiga.
Waxaan leenahay Somalilan waa muqadis, wax dhaqdhaqaajiyo uma baahnin. Waxaynu doonaynaa mid ahaano. Dadka iska hadlay iyagaa iska hadlay, caano qubtay dabadeed baa la qabtaa, way soo qaban laayihin iyagu.
Kulmiye waa kii awalba guulaysan jiray, 5ta sanee dambena biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay idamkiisa kii galaa tahay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, Kulmiye hore ha u soco.
Meel wanaagsan bay maraysaa, horumar badan baa ka socda. Marnaba Somalilan dib u noqon mayso.
Waxaan doonayaa inaan mahadnaqayga aan ku daro runtii xildhibaanka Indho Indho oo muddada Bristol nala joogay aada u shaqeeyey qadiyadda Somalilan, aada uga shaqeeyey.
Mahadnaqa Ilaahay baa iskale. Ma labaadna waxaan soo dhoweynaynaa caawa xildhibaankeenna Cabdiqaadir Maxamed Xasan iyo wasiirkeenna dalkii ohyo inooga yimiday, wasiir Yurub.
Kulmiye mar labaad iyo mar saddexaadba wuu soo noqonayaa. Madaxweynaha qaranku wuxuu ku fadhiyaa muddaxileedkiisii sharciga ahayd. Madaxweyne la soo doortay unbaa beddeli doona. Waxaannu leenahay xisbiyada mucaaradka ah ee marada yara cawlan intay meel isla soo taagaan le madaxweynaha qaranka ma aqoonsanin. Ninka caynkaa yidhi waa nin le Somalilan ma aqoonsanin. Somalilanna dhiiggeennii iyo lafaheennii baa ku maqan. Waynu wada ilaashanaynaa, waynu ilaashanaynaa. Somalilan kama ogolin, ninna kama ogolin. Ninka doonaya inuu tartamo ma aha inuu iska qiiroodo. Qolyaha reer Waddani intay iska qiiroodaan bay kursiga iska sawirtaan. Waar kursiga waxaa lagu fuulaa cod, tab iyo xeelad baa lagu fuulaa. Haddaad doonaysaan inaad fuushaan si dimuqraadiya u tartama.
Qurbaha aanaynu joogno waxaa lagu kala hadhaa waa farta. Qof waliba wuxuu dhiibtaa codkiisa isagoon caytamin, cidna eedaynin, laakiin soo bandhiga wixii barnaamijka u qabanayo dadka ayuu soo bandhigaa, doorashadiisu soo taagaa.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa ciddii xafladdan soo qabanqaabisay oo ah hablaha xisbiga Kulmiye.
Runtii wax weyn bay naga furteen, wakhti badanna way geliyeen, waxay u baahan yihiin in loo mahadnaqo. Waxaan mar labaad ka soo dhowaynayaa Xildhibaan Cabdulqaadir oonu muddo badan soo wada shaqaynay, Wasiir Yurub Abiib oonu 3 sannadood laba kursi oo isku xiga wada fadhinay, xildhibaanadda.
Kulmiye waa xukuumaddii Somaliland. Somaliland madaxweynaheedii wuu hayaa, guurtidaa la maagayaa, madaxweynaha la maagayaa, kursigaa la maagayaana innaga idinkana laydin maagi maayo. Anigana nin layga jecel yahay ma jirto, lay maagi maayo. Muuse Biixina waa madaxweynihii qaranka oo ninka caaya isagunbaa ceeboobay. Adkaysigeeduu leeyahay, dulqaad baa laynaga rabaa. Yaan laydiin arkin dad baqaya sidayada intaad idinkoo qoslaya oo xaragoonaya marmar wax tuura, laakiin ha talax tegina.
Horta Kulmiye waxaan idiin sheegayaa, kursigu siduu uga tagaa Kulmiye way adagta. Shantan sano iyo shan dambe wuu haysanaya. Sababtuna waxa weeyaan Kulmiye dadkiisii way joogaan. Waa xusbi in badan jiray oo qaan gaadhay, dad badan ayuu tabac ka galay. Qof kastoo Kulmiye tabac ka galayna Kulmiyuunbuu u codaynayaa. Maalinta halkaa codka loo dareero Kulmiyuunbuu u codaynaya. Markaa Kulmiyaha u baqanina. Iminkana maanta xusbiyo ma jiraane, waa wada ururo. Ururnimadan maantana waxaynu ku rajo weynaa inaynu guntiga xidhanno, Kulmiyo soo saarno. Soo saa maaha?
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Xogmaal. Xogmaal waa adeeg lagu kobcinayo garaadka, maskaxda iyo aragtida dadweynaha, kuuna fududaynaya inaad kala socotid moobaylkaaga gacanta internet la'aan wararkii u dambeeyey ee dalka, Geeska Afrika, caalamka, ciyaaraha, barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, arrimaha Islaamka, aqoonta guud, arrimaha haweenka, sarrifka iyo ascaarta. Sidoo kale waxa uu leeyahay adeeggan doodo loogu talagalay macaamiishu inay aragtidooda isku weydaarsadaan iyo barnaamijyo u gaar ah ardayda sida barnaamijka Iweydii. Habka isdiiwaangelinta, raac tallaabooyinkan si aad uga mid noqoto macaamiisha ka faa'iidaysta Xogmaal. Fur fariin qoraaleed cusub, text message, ku qor REG una dir 333. Marka aad ka mid noqotid macaamiisha ka diiwaan gashan adeegga Xogmaal, subax walba waxaa kuu soo dhacaya cinwaanada wararka ka cusub dalka iyo guud ahaan caalamka iyo sidoo kale barnaamijyada maalintaas. Isla markaasina haddii aad u baahatid iyaga oo faahfaahsan, waxa aad qoraysaa ereyga gaaban ee hadba cinwaanka aad rabtid inaad akhrisid. Tusaale, haddii aad u baahan tahay warka dalka oo faahfaahsan, waxa aad farriin u qoraysaa dalka, kadibna waxa aad u diraysaa 133. Haddii aad rabtid inaad akhrisid barnaamijka haweenka, waxa aad qoraysaa hooyo adigoo u diraya 333. Ugu dambaynna waxaa kuu soo dhacaya warkii ama barnaamijkii aad dalbatay oo faahfaahsan. Haddii aad ka diiwaan gashan tahay adeegga Xogmaal, waxaad haysataa faa'iido dheeri ah oo ah in haddii aad qabtid cabasho la xidhiirta adeegyada shirkadda ama baahi u qabtid in wax uun laguu xalliyo, waxa aad ku soo gudbin kartaa qaybta cabashada ee adeeggan adigoo raacaya tallaabooyinkan. Soo fur halka aad ku qortid marka aad farriin qoraaleed diraysid, ku qor info adigoo raacinaya cabashadaada. Tusaale ahaan, waxaa iga khaldantay lacag, kadibna u dir 333.
Hagaag, barnaamijka Xulashada Daljir ayaad dhegaysanaysaane. Markana Macalin Xasan Xiirey oo ka mid ah tiirarka waxbarashada Jubbaland ayaa lagu aasay magaalada Kismaayo, waxaana ku dhowaad 40 sano uu ka shaqeynayay waxbarashada. Waxaa aaskiisa ka qayb galay bahda waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay aaska ayaa ka sheekeeyey taariikh nololeedka marxuumka.
Xasan Xiirey wuxuu ka mid ahaa bahda waxbarashada. Muddo wuxuu ku jiray ilaa iyo 45 sano uu wax dhigayey. Waxbarashadiisii dugsiga hoose, dhexe, sare wuxuu ku qaatay magaalada Kismaayo. Wuxuu ku dhashay Kismaayo, wuxuu ku weynaaday Kismaayo. Waxbarashadii dhan wuxuu ku qaatay Kismaayo. 1981-dii wuxuu galay kuliyadda waxbarashada ee Lafoole. Waa intaa wuxuu ku takhasusay fiisigiska iyo xisaabta. Waa soo baxay waagii dowladda ee jirtay, wuxuu macallin ka ahaa dugsiga sare hoose dhexe ee Ganaane uu macallin ka ahaa.
Markii dowladda dhexe ay burburtay oo la kala cararay, xarbu ehligii uu dhacay, wuxuu sii waday nabadoonnimadii iyo kaalintii waxbarashada. Waxaa maamul looga dhigay dugsiga Faanoole. Waxaa kaga horreeyey Sheekh Maxamuud Kulmiye Samatar. Kulmiye waa wareejiyey, dugsigaasuu maamulo ka ahaa shaqooyinkiisa, nabadoonna waa ahaa, ummadda Nebi Maxamedna waa u sinaayeen. Waxaa hadda aa arkaysaan, khalqigaa arkaysaan, waa dadkii uu soo saaray, dadku wax baray, dadkay wax sii bareen dhammaan. Haddii aan kaaga warramo dhinaca hal xaas buu lahaa. Wuxuu ka tegey marxuumka hal xaas iyo 8 carruur ah, 4 wiil iyo 4 gabdhood. Qaar dibadday jiraan, qaarna waa nala joogaan.
Mujtamaca Soomaaliyeed, khaas ahaan reer Kismaayo, waxaan uga tacsiyeynayaa geeridii ku timid walaalkeen Ustaad Xiirey oo ahaa maamulayaashii qadiimiga ahaa iyo macallimiintii qadiimiga ahaa ee waqti badan soo shaqeeyey, sanooyin aad u fara badan macallin soo ahaa, maamulana soo ahaa. Dhammaan waxaan leeyahay geeridaas Allah u naxariisto ustaadka, dhammaanteen waa uga tacsiyeynaynaa.
Burburkii iyo wixii ka dambeeyey dadka waxbarashada ka wada shaqeeyaan ahayn, aqoon badan baanu lahaa. Wuxuu ahaa macallin markii hore ka soo shaqeeyey burburkii ka hor dugsiga sare ee Ganaane, macallin xisaab iyo physics buu ahaa. Kabacdi markii waddanku burburay kadibna dadkii ugu horreeyey waxbarashada u kacay buu ahaa oo waxbarashada aasaasay, muddo dheerna iskuulka Faanoole maamulo ka soo ahaa.
Anugu waxaan ka mid ahaa ardaydiis, Macalin Xiirey ardaydiisii ayaan ka mid ahaa. Samir ima Allah naga siiyo. 84-tii yuu macallin ii ahaa aniga. Marka taariikhdiisii waxbarasho wax lasoo koobi kara ma ahan. Waxaan leeyahay un Allah u naxariisto, samri imaan Allah naga wada siiyo.
Waxa weeyaan waxaan leeyahay ummaddii uu ka tegey, ehel iyo waxa weeyaan aqrab oo dhan iyo cid alla ciddii waxbarashada saameyn ku lahayd iyo deegaankaba, isku xaafadna waa ahayn, Calanley baa isla deganeen. Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay isagana kitaabkiisa midigta ha ka siiyo.
Waxaan leenahay dhammaanteen samir iyo iimaan Allah naga siiyo reerkii uu ka baxe, qoyskii uu ka baxay, samir Jibriil iyo iimaan saadiq Allah ka siiyo, iilka Allah ha waasiciyo, su'aalahana Allah ha fududeeyo.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu nafsin daaqatu lmowt, naf kasta geeri ayay dhimanaysaa. Adduunyada walaalayaal waa laga soo tagaa insha Allahu tacaala, sida naga horeeyeen ummadda naga horeeyeen waa laga soo tagaa insha Allahu tacaala. Maxaa
Gabagabadii barnaamijka Xulashada Daljir ayaan soo gaarnay, dhegaystayaal. Soomaalida ku dhaqan waddanka Uganda, gaar ahaan qaxootiga dalkaasi iyo dadka kale ee iyagana qaxootiga ku ah, ayaa loo qabtay tababar ku saabsan cudurka Ebola. Tababarkaasi oo ku saabsanaa sidii looga wacyigelin lahaa bulshada xanuunka Ebola. Qaar ka mid a Soomaalidii ka qayb gashay tababarkaasi ku saabsanaa cudurka Ebola ayaa sidan uga hadlaya waxa ay ka faa'iideen tababarka.
Waxaa loo sameeyey bulshooyinka qaxootiga oo dhan, jaaliyadaha kala duwan oo qaxootiga sida Soomaalida, Kongoliiska, Eritreanka, Itoobiyaanka, South Sudaaniiska, Sudaaniiska, qof walbo qaxooti ah oo dalkan Uganda oo qaxooti ku ah ayaa loogu talagalay. Soomaali keliya ma ahan. Dadka dalka u dhashayna iyagana sidoo kale way marahayaan, balse hadda Soomaalida waxaa la dhahay sida qaxootiga, qof walbuu qaxootiga, marka sidee qaxootigana oo lagu gaarsiin karaa? Marka waxaa lasoo saaray ra'yi ah in iyaga dhexdooda laga soo dhex saaro dhalinyaro aqoon leh oo la tababaro si oo xogtaas loo helo.
Mainka ugu muhiimsan ee seminaarkan loo qabtay wuxuu ahaa sidii bulshaweynta Soomaalida iyo qowmiyadaha kale ee dalkan ku nool sida Ruwandiiska, Burundiga, Kongoliiska, Suudaniiska, Suudaanta, weliba Khartuum, sidii looga wacyigelin lahaa, tababarna loo siin lahaa xanuunkan Eboolaha. Sidaynu ognahay, madaxweynuhu wuxuu hadlay 2 wiig ka hor isagoo sameeyey talooyin ku aadan xanuunkan. Marka hay-addan UNHCR waxay fududeyneysaa oo ay bixinaysaa tababaro ay siinayso madaxda communitiyada, si madaxda communitiga markay ay siiso, maxaa la dhahaa, knowledgeka iyo cilmiga iyo tababarka, ay ula noqdaan bulshada ay ka yimaadeen. Leaderska halkan jooga bulshaday gadaal ima dib ugu celin doonaan khibraddii labada cashe soo soconaysay ima tababarkii labada cashe soo soconaysay ee ka dhacday magaaladan Kampala.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa naga intaa. Isgaarsiin waa Golis, isgaarsiinta geyigeena Golis ku door halabuur iyo horumar joogta. Barnaamijka xulashada Daljir dhegeystayaal waxaad kala socoteen FM-yada Daljir ee ku baahsan Dhulud, Galmudug, qeybo ka mid ah Somaliland, duurdeegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadahan baa wadaaganahay ee Somaali America Radio KLY, Radio Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, baraha bulshada le Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, Stream Lefka Raidil oo dhan ayaad nagala socoteene. Barnaamijka xulashada Daljir dhegeystayaal maantay waxauu idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac ee idinla socodsiinaya dhegeystayaal. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doonno,